Qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga Nuuraddiin ee Nabada ee ku yaala magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dugsigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa oo maalintii shalay ahayd uu ka dhacay. Waxaanay cambaareeyeen waalidiintani falkaasi ka dhacay dugsiga Nuuraddiin ee qaybta inamada, iyagoona fariimo kala duwan u diray waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsigani.
Falalka noocaas oo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayno waa cambaaraynaynaa oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocaan oo kale uu nagu sii socdo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si iskuulku aanu muddo usii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin, in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa. Dee kolley muddo uu xidhnaan inta dayactirku uu socdee, laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aad u kooban, waayo arday form four baa ku jirta oo imtixaankii GCE-gaas sugayo.
Hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do. Iskuulkiina ha iskaga ciyaarina. Inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulka iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin. Waayo waxa weeyaan kuraastan waxa lagu soo iibiyey mushahar fiigi yaraa laydinka qaadayay, CC kamaraha iyo wax allaaliya waxaa aa burburiseen, intii yarada fiiga ahaydee laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey. Marka heeryadood cun ha noqonina.
Cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Waa mu'asasad waxbarasho, waa dugsi sare, kun iyo dhowr boqoloo arday baa wax ku dhigta. Markaa ka waalidan ahaan aad iyo aad waxaanu uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay. Bini'aadmigu caalamka dareenkooda way muujiyaan, laakiin waxa meesha ka dhacay waa faldembiyeed bikulli maqaayiis, waa faldembiyeed. Booliskuna wuu ogyahay inay faldembiyeed tahay, bulshadana waa u caddayn inay faldembiyeed tahay. Qofku xataa hadduu dareen uu qabo uu muujinayo, dee si silmiya oo nabadgelyo ah ayaa lagu muujiyaa, laakiin in wax la burburiyo oo intaa la geysto shareecada islaamka wax aad iyo aad ugu adag.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu ahaa madrasadan ama iskuulkan carruurtiisu ay dhiganaysa muddo badan ilaa maalintii la bilaabay, la jaarna waan ahay. Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday, wax si uu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Aad iyo aad bay naxdin noogu noqotay. Iminkana arrintani kuma aha iskuulkan kuma koobnee, waa arrin qaranka oo dhan saamaynaysa haddii aan si fiican shacbi iyo dowlad iyo maamul iyo ummad aan la isu garab taagin iskuulka, khasaarihiisana wax laga qaban, dhibaatada dhacdayna aan la dabagelin, yacni waxa la yidhi yani karas xuniyana kula.
Waa Idruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.